Magaalada Minnesota ee wadankaasi Maraykankana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdilatiif Muuse oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minnesota. Haddaba kulanka soo dhaweyntaasi waxaa ka qayb galay waryaheena Cawil Nuur Shire oo warbixintan ka soo diray.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Minneapolis St Paul International Airport ayaa caawa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo loo yaqaano Sanyare, kana tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa halkaa kaga hortegay jaaliyadda Soomaalida ee ku badan magaalooyinka mataanaha ah, waxa uuna kula hadlay isla airbortiga. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono inta uu ku sugan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxa uuna uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida ee caawa kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha.
Waxaa mahad leh Alla subxaana wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno walaalkeen, xildhibaankeenna qaaliga ah, Cabdulatiif oo ku magac dheer Xildhibaan Sanyare, inuu nagu soo booqday magaalada tan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad geysayga taagan jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dhan oo runtii aad u soo dhoweysaan loo kalaan, rag iyo dumarba, oday iyo dhallinyaraba. Aad bay ugu faraxsan tahay xildhibaanka soo imaanshihiisa. Intaa inka badanna waxaan rajaynaynaa maalmaha uu nala joogan in aad iyo aad aan uga faa'iidaysan doono, isagana mataqaanaa uu wax naga baran doono, annagana wax ka baran doono. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan joognaa garoonkii Minnesota weynaa baanu joognaa. Waxaa noo yimid Cabdilatiif Muuse Nuuryare oo xildhibaan ah oo ah federaalka xildhibaan u ah, nin Soomaaliyana ah. Waan ku soo dhoweynay rag iyo dumarba meeshaana noogu nimid. Waan ku soo dhoweynay imaatinkiisana aad baan iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa ku salaamaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhoweynaysa, maasha Allah.
Walaalkeen Cabdilatiif oo xildhibaan ah Muuse oo ah xildhibaan dowladda federaalka ah, waxaan ku leenahay xildhibaan, awar xildhibaan, xildhibaankayaga soo dhawow, ku soo dhawow Minneapolis. Welcome to Minnesota. Insha Allah intaa wixii ka badan oo maaragtay waa isla sii socon doonaa.
Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo gaar ahaan Puntland aanu ku soo dhaweyno xildhibaan Cabdilatiif Minneapolis, isagoo halkan safar shaqo u yimid. Dabcan waxaan caan ku nahay inaanu madaxda soo dhaweyno hadday booqasho noogu yimaadaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka xildhibaan Cabdilatiif, isaguna uu wax ka yidhaahdo.
Duqey iyo marwooyin iyo odayaal iyo xildhibaano saaxiibaday oo garabkayga taagan, umana horreyn waxaad soo dhoweysaan una dambayn maayo. Waxay idinka muujinaysaa taas inaad tihiin inaad dowlad jeceshihiin oo dowladnimada ay idinku weyn tahay Soomaaliya, especially baarlamaanka Soomaaliya, inaad ahmiyad weyn u haysaan soo dhoweyntiisa iyo sharaftiisa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo xilliga qaaliga ah oo aad maaragtay airboortka joogtaan. Wixii iswaraysi iyo intaa kasii dheerna waxaan u malaynahayaa haddee maalmaan idinla joogi doonaa, maalmaha idinla joogno inaynu kulamo intaas sii dheer isla qaadan doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta Minnesota Minneapolis ku soo dhoweyno saaxiibkay Sanyare oo aanu runtii isla nahay xildhibaan oo ah haddana xildhibaanada lafdhabarta oo ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ah. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Minnesota maanta yimaado oo jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin dheer ka siiyo xaaladda dalku ku sugan yahay iyo meesha maanta wax marahayaan. Runtii waana jeclaan lahaa in shir weyn oo arrimahaas looga hadlo in la qabto oo lagu soo dhoweynayo, maxaa yeelay dalka dadku wax badan bay ka aaminsan yihiin, waxyaabo fara badan oo waxaa jira xildhibaanadu ay og yihiin oo in dadka loo sheego xaaladda dalku meeshuu marahayo. Taasna aad baan ugu rajo weynahay in jaaliyaddu ayna u kala harin soo dhoweyntiisa iyo shirarka maaragtay ayna u kala harin.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan xildhibaankii ugu horreeyey ee yimaada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha oo ay Soomaalida qurbaha joogta ku badan yihiin. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.